Sacaadada doctor, waxaa waaye su-aasha toddobaad ee maanta. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, haddii nin lacag loo aruuriyo asagoo xanuunsan, kadibna uu geeriyoodo, lacagtiima waxay gelaysaa dhexalkiisa oo ay ka mid noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Dabcan lacagtaasi marna waa dhici kartaa dhaxal inay gasho, waana dhici kartaa inaanay dhaxal gelin. Xoolaha saasoo kaleeta ahna keliya qasab maa xanuun qofka in loogu ururiye, waxbarashaa loogu ururin karaa qofka inuu wax barto, sababo kalaa loogu ururin karaa. Marka waxay noqonaysaa laba mid. Marka koowaad, xoolahan in lagu wareejiyey intii uu noolaa ee uusan dhimanin oo uu guddoomay, iyo inaan lagu wareejinin. Haddii lagu wareejiyey oo uu guddoomay, waa xoolo uu milkiyeyoo dhaxalkiisa ay gelaysaa, tasarufkeedana isagaa iska lahaa. Haddii uusan guddoomin oon lagu wareejin, iyadana markaa labaa la eegayaa. Dadkan uruurinayaay ma dad isaga uu wakiishay oo uu dirsadayba, mise waa dad isxilqaamay? Dad uu wakiisho oo dirsaday hadday yihiin, wakiilku wuxuu u guddoomaa qofka wakiisha ee muwakilka la yidhaahdo. Tasarufka iyo guddoonkiisana sidii qofkii oo guddoomay bay noqotaa. Xoolahaasi dhexalkiisa iyo tasarufkiisa ay gelayaan, waayo wakiilku markuu guddoomay milkigii muwakilkay gashay, qofku wakiilka ka ahaa. Hadday dad isxilqaama yihiin, xooggoodu waa tabaruce, wakiil rasmiya ma aha. Xoolaha dadka ay hayaan sidaa u guddoomay, dee laba mid bay noqonaysaa. Xoolaha horta muusan milkiin, dhaxalna geli maayaan. Dadkii lahaa haddii dad koobanoo la garanaya yihiin, dadkii la baxay baa tasarufka idankeeda leh in dib loogu celiyo. Ujeeddadii xoolihii aad u bixiseen ma xaqiijin. Qofkan xoolaha loo dhiibay haddaba bimathaabati ama booskii wakiil dadkii maalka lahaa buu joogaa. Haddii maal laguu dhiibo oo hawshaa ku bixin la yidhahdo, hawshiina ay suurageli weydo, waa inaad dadkii dib ugu celisaa oo tiraahda hawshii suurageli weydaye, maxaan ka samaynaa? Iyagaa xaqa idanka leh, qof walbana sidii uu markaa xoolihiisa isagu go'aansadaa la samaynaya, waayo weli milkigooda maanay ka bixino. Dadkan isxilqaamay khayr bay soo jeediyeen, dadkan u dhiibeen lacagtaana u wakiishay. Haddii dadkaan la garanaynin oo dad fara badan ay yihiin ama meel lagala xiriira aan la garanaynin, waa sadaqaad lala baxay oo shardi ku baxay. Fuqahadu waxay ka hadlaan, culimmadeennu, haddii sadaqa la bixiyo shardina lagu bixiyo, shardiga unbaa lagu fulin karaa ama wax lamida. Saas darteed waxaa lagu bixinayaa baahidii baahi lamida, qof kaloo xanuunsan, qof kaloo wax baranaya. Lacag baa masaajid loo ururiyey, way suurageli weyday ama wuu ka maarmay, masaajid kalaa loo leexinaya. Lacag baa qof agoona loo ururiyey in lagu taakuleeyo, agoontii baa la waayey ama dhimatay ama intaan la gaadhsiinba ka maarantay, agoon kalaa loo leexinayaa. Mar haddaan dadkii idan loogu noqon karin, qarad iyo ujeeddana xoolahan iyo sadaqadan ay u bixiyeen kiina suurageli waayey, mid shabbaha oo qasadkoodii ajirka inay ka helaan aha xaqiijinaya ayaa loogu bedelaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Intaan xalqad kaleta iskaga imaanayno insha Allahu tacaala, su-aalaheennii iyo xalqadeenni maanta intaasay ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.